Gaar waxaan salaan gaar waxaan soo jeedinayaa ay ka socdaan reer Ceel Baxay dhammaanba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan mahad gaara u celinaynaa Midowga Yurub oo fankan iska leh, fulinteedana SCF baan uga celinaynaa mahad. Labadaas midna uu soo ururiyey, midna uu fuliyey. Allah ka jisaaysiiyo. Waxa maanta laakiin aan u fadhinaa waa furitaanka iskuulkan Ceel Baxay. Dardaarankuna wuxuu ku socdaa waa reer Ceel Baxay. Reer Ceel Baxay ama waxa ku bartaan ama arigaa ku xeraystaan, iyaga u taallaa. Muddo badan bay cabanayeen oo iskuul cabanayeen. Haddii maanta loo dhisay oo dhismaha quruxda badan le loo keenay, siday uga shaqaysiisanayaan iyaga u taallaa. Inaan waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah odayga reer Ceel Baxay ama inanka reer Ceel Baxay intuu halkan ka dhaqaaqo inuu boon waxbarasho u doonanayay, isagoo laxoodiisa yar jeebadda kusii ridanaya. Maantana isagoo gurigii yaalla haddii feeding baan weyneeyo waxbarashadaan u xidhnay la idhaahdo, waa iyaga nacasnimadaas iyaga u taallaa. Maanta waxaan joognaa waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Gurigii hoosteedii baa loogu keenay qalinkiiyo buugiiyo macallinkiiba. Waxaa la leeyahay waa kana waxbarta. Reer Ceel Baxay waa inay ka midho dhaliyaan waxbarashadaas. Waxa u yaallaa waa inay ka midho dhaliyaan. Feeding hadday helaanna waa alxamdulilah, hadday waayaanna waa inay u samraan oo rabbilcaalamiinta ay ku daraan. Dardaaranku waxa uu saaran yahay waa reer Ceel Baxay. Baan ugu celcelinaynaa iskuulka ka shaqaysiiyaan leenahay. Way jiraan kuwa ariga lagu xereeyaa, sidaa uu soo sheegay agaasimuhuba, waanu soo joogaan, waan arkay. Kuwa arooska lagu qabtana waan arka, waanu joogay. Haddaad idinkuna ama aroosyadii adhiyada ku xeranaysaana idinka inii taallaa, haddaad wax ku baranaysaana waa kaa. Biirada aad ka hadlaysaana hadba saad kan uga shaqaysiisaan unbuu ku xidhan yahay. Haddii kaa maanta aanu fadhino la arko iskuul shaqaynaya oo tayadii leh oo ardaydii ay iska sugayso, dee berri wuu imanayaa, waa khasab. Oo hay'ada ama hay'ad ha noqoto ama dowladda ha noqoto inay biiriso waxa ku khasban maamulka waxbarasho, waxa ku khasban golaha deegaanka inuu warbixinta gudbiyo, hadba ula cararo halkii hawshaasi ay ka soo fulayso. Taasi waxa weeye tu u taalla bahda waxbarashada iyo maamulka, ama ha noqoto heer gobol ama heer degmo ha noqoto, ee waxbarasho iyo golo deegaanba. Waxaan leenahay haddaba reer Ceel Baxayow, maanta waxbarashadii gacmihiinnay ku jirtaa, idinku maala, ka midha dhaliya. Waxaana hubaala ka maanta halkaa wax ku bartaa ee u samraa inuu kii magaalada ka tayo badan yahay. Magaalada buuq iyo rabshad baa ka socota, maskax kaloo wax kale ka mar walba fikir kaloo dheeraada ku jiraan baa jirta, laakiin kana nimcadiisaasuu iska haystaa iyo deegaanka barwaaqada ah. Xabadda yar ee samradda loogu xariiqaaba si toosay u gelaysaa maskaxdiisa. Carruurta u faa'iideeyaan leenahay, carruurta hawaalinoo maskaxdaa wax buuq iyo rabshad kale ha gelininayo, uga faa'iideeyaan leenahay. Kolley waqtina waan joognaa, safar kaloo dheerna waanu sii sugayaa. Waxaan kolley dardaarankaasi un baan reer Ceel Baxay kaga tegayaa. Annagana waxa waajib naga saaran yahay iskuulkaasi hadduu shaqeeyo sidii aan u ballaadhin lahayn, extension ugu samayn lahayn, ama Save the Children ha noqoto ama cid kale oon la galaangalana ha noqoto, inaanu meelaha waxay ka soo fulayaan hoos dhigno, waayo itaalka wuu iska yaryahay dowladeed. Waxaan ku noolnahay waxa weeye dhaqaale meel kale ka yimaada, ama reer Yurub ay nagu caawiyaan ama reer galbeedka kale ay nagu caawiyaane. Waxaan qaadhaan ka sugnaa waxa weeye dad ajaaniba. Markaa meeshii ay khusayso waan la galaangal tegaynaaye, idinkuna ka shaqaysiiyaan reer Ceel Baxay oo leenahay. Madaxda sharafta leh ee ilaa Hargeysa ka soo hayaantayna ee Save the Children u horeysa ee wasaaraddii waxbarashadu u horeyso na waxaan leenahay Allah iniga jisaay siiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Xafladduna way noo xidhan tahay, keliya furitaanku masugina. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf noo ah maanta deegaanka reer Ceel Baxay iyagoo baahi xooggan u qabay iskuul oo geed ka soo bilaabay oo taambuug ugu soo xigay, maanta inaan u furno dhismaha quruxda leh ee bilcoon ee baahida xoogganna ay u qabeen oo ay fulisay hay'adda Save the Children. Midowga Yurubna Ay lahaayeen fankaasi. Waxaan uga mahad celinaynaa Midowda Yurub iyo SCF fulinteeda oo ay iska kaashanayeen wasaaradda waxbarashada. Bismillah.